Halkay abtirsiinta aadmigu iskugu timaa, adhaxda lafta dhabarku waa hooyo aadamaha. Ababsha weeyaan afbara hooyo waa astura, hooyo ogaasina rag adigoo kalay dhashaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Magool ee warbaahinta Milgo. Barnaamijka waxaan toddobaadkani uga hadli doonaa saaxiibtinimada waalidka iyo caruurta. Waxaa barnaamijka marti inoogu ah toddobaadkani Ustaad Cabdulqaadir Jaylaani oo macalinka ah jaamacadda BSU, gaar ahaana dhiga kuliyadda shareecada. Ustaad, kusoo dhawow Milgo Media.
Waa kusoo dhawaay walaal, mahadsantahay.
Aad baad umahadsan tahay. Su-aasha u horeysa haddii aan ku weydiiyo oo mawduuceena la xiriirta, maxay muhiim u tahay in waalidka iyo ilmihiisu ay saaxiib dhow noqdaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Muhiimadda intaanan guda gelin, haddaan qeexno saaxiibtinimada waalidka iyo ilmihiisa. Saaxiibtinimada waxaa la yihahdaa waa dareen, dareenkaas oo labada dhinacba ka yimaada. Saa darteed baa waxaa lagu qeexi karaa calaaqada ka dhaxaysa waalidka iyo ilmihiisa qofka baaskiilka wada oo meel zaxmada maraya, dhaqdhaqaaqiisa iyo kontaroolka uu ku sameynayo in uu naftiisana ilaaliyo birtana ku ilaaliyo ayay ka dhigan tahay waalidka iyo ilmuhu calaaqada ay leeyihiin. Saa darteed ahamiyadda ay leedahay saaxiibtinimadu waalidka iyo caruurtiisa waa mid aad iyo aad qaali u ah labada dhinacba, hadday xagga diinta ay noqoto iyo hadday xagga dhaqanka noqoto labadaba. Ilaahay oo kale subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Hooyo iyo aabe ilmihii baa lala hadlaya, kula saaxiib yani macruuf iyo wanaag. Dabcan intaa in leegna waa la faray waalidkii inuu ilmihi ilaaliyo.
Waayahay, sidee bay u saaxiibi karaan waalidka iyo ilmuhu?
Maadaama aynu niri waa dareen, waxay u saaxiibi karaan qaabab badan.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a in labada qof oo saaxiibkaa inta dhex marta, maalan hadiyadda iyo abaalmarinada. Hadda tusaale, waalidku markuu ilmihiisa hadiyad siiyo iyo markuu abaalmarin siiyo waa kala duwan tahay. Oo tusaale waxaa dhacda, innaga waxaa isaga kahay khaldan labada eray ee la kala yihahdo hadiyadda oo qofka la siiyo iyo abaalmarinta. Ilmaha waalidku hadduu abaalmarin siiyo, abaalmarintu waxay ka dhigan tahay shaqo uu qabtay uu kasoo dhalaalay. Abaalmarintu waxay leedahay xilli, laakiin hadiyaddu xilli male. Saa darteed ilmaha waxa ugu badan oo la rabo waalidku marka uu sameynayo ilmihiisa inuu xiriir fiican la sameeyo inuu hadiyadda u badiyo. Hadiyaddu xilli male, waa kadis, waa wax calaaqa iyo xiriir khuseeya. Sidaa darteed baa labada dhinac waxaa laga rabaa inay ilaaliyaan saaxiibtinimada. Marka waalidku isagaa bilaabaya ilmaha inuu saaxiibtinimada, hadhowna waalidka ku dambeynaysa. Hadda matalan marka uu ilmuhu yar yahay, 6 sano, 7 sano, 10 sano, 15 sano, 20 sano, intaas waxaa la rabaa saaxiibtinimadu inay ka socoto dhinaca waalidka. Waad beeratay, hadhow waxay isu bedelaysaa automatic dhinaci kale. Oo hadhow wuxuu sameynayaa cunugii, wuxuu noqonayaa qofka koowaad uu dareenkiisa, ila markaa le saaxiibtinimadu waa dareen. Hadduu ilmihii u baahdo inuu duruuf noocay doonta ahaato la soo daristo, tusaale hadduu safar aadayo, hadduu guursanayo, hadduu waxbarashadii bedelanayo, haddii meesha uu kala wadaagi lahaa qof kale, cidda koowaad uu la wadaagayo, ilaa wuxuu dareene, wuxuu noqonayaa saaxiibkiisii koowaad oo ah hooyadiisa ama aabihiis. Saa darteed baa marka saaxiibtinimada waalidka ayaa bilaaba, isagayna ku dambaysa. Hooyada Soomaaliya oo tiraahda wax la dhalay dhul baa marti loo yahay, haddaan dhulka maal gashan dee hadhow marti u noqon maysid.
Marka faa'iido intee leeg bay leedahay?
Faa'iidada ay leedahay lama soo koobi karo. Sababtu waxaa weeyaan, waxay dhahaan kelimad baa jirta cajiiba. Waxaa la yidhi waalid waxa ugu nasiib badan midka waladkiisa ama ilmihiisa saaxiibka laha. Ilmo ama waladna waxaa u nasiib badan midka waalidkii saaxiibka laha. Anigu markaan ahay nin dhalinyaro 20 jira oo aan rabo maanta asaagay iyo asxaabtayda in aan la tahriibo ama aan dhalinyarada tahriib bay sameeyaan, caqabadda ugu weyn waalidiinta haysta wey. Haddii ilmahan yari talada koowaad ee kusoo dhacdo ay kula soo dhacayso aabbaha ama hooyada, ciyaar ciyaar u tegi mayo.
Laakiin haddii uusan lahayn saaxiibka noocaasa, naftiisa wuxuu la aadayaa ciddii wax ka bedelayso. Waxa loo sheegayo shar iyo khayr waxay doonto ha noqoto. Saa darteed waxaan leenahay faa'iidada koowaad ee saaxiibtinimadu ay leedahay waxa weeye in nolol qurux badan lagu wada noolaado. Weliba anigu waxaan ku talinayaa waalidiintu inta ilmahoodu ay yaryihiin saaxiibtinimada ha ku beertaan. Waxyaalaha aan rabo inaan ku darsado, waxaa jirta waalid badan ilmihii waxaa moodaa inuu saaxiib leeyahay, laakiin saaxiib lamaha. Isaga ilmaha waxaa ka dhaxaysa wada shaqayn. Wada shaqayn tusaale, idaacadda banaankeeda niman baa jooga oo dhalinyarada baabuur bay dhaqaan. Ninkaasi gaariga markuu ii dhaqo waxaan siinayaa lacag, waxaan leeyahay mahadsantahay kala si fiican iga soo gudo. Haddii hooyadii ama aabihii cunugu intay shaqo u daraan, hadhow shaqadii kabacdi ay yidhaahdaan abaalgud baan ku siiyey, ilmahaas idinka waxaa idinka dhexaya wada shaqayn ee xalaaqad jacayl saaxiibtinimo maaha. Laakiin markaa inta hawlu durtid uu hawshii maanta ka soo baxo aad tidhaahdo waa u mahadsan tahay, laakiin xilli uusan filayn aad tidhaahdo hadiyaddan kuu keenay, saacaddan baan kuu keenay, moobeelkan baan kuu keenay, wax yacni aad garanaysa ilmaha wuu jecel yahay. Hadiyadda ayaa ka saameyn badan xagga saaxiibtinimada abaalmarinta. Markaynu joogno iskuuladeena, waalidiintu macallimiintu waxay sameeyaan waxa loo yaqaana tartanno. Tartankaasi dad baa liistiga koowaad la soo geliyaa, kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad waxaa la siiyaa abaalmarin. Abaalmarintaasi waxay ku magacaabaan hadiyad mararka qaarkood. Waxaa kaloo la mid ah xataa jaamacadaha markay dhammeeyaan waalidiintu iyo dhalinyaradu intay soo kaxaystaan, hooyo kasta cunugeeda ay leedahay hadiyad ba hadda xilligii hadiyadaha la isguddoonsiin jiray. Hadiyad maaha taas, waa abaalmarin. Hadiyadda waxa weeye xilliga uu waxbarashadii ku dhex jiray oo caadiga ahaa shay aad dareensaneed inuu u baahan yahay waa kaga farxisay. Marka waa kala duwan tahay hadiyad iyo abaalmarin. Abaalmarintu waa laba qof oo shaqo ka dhaxayso, loomana baahna waalidiintu inay sameeyaan. Maalan haddaad tidhaahid hooyo haddaa maanta iskuulkii si fiican uga soo dhalaashid ama shaqa heblaayo ah ka soo dhalaashid, waxaan ku siinayaa waxa waxaas, abaalmarin wey. Abaalmarinna jacayl iyo saaxiibtinimo midna ma keentay, waa shaqo iyo miraheedii. Laakiin waxaan rabaa saaxiibtinimada hadiyadda abuurta ee ma abuurto abaalmarintu.
Marka hadiyadda saameyn badan.
Hadiyadda saameyn badan. Xataa nabigeenu wuxuu leeyahay sal allahu alayhi wasalam, tahaaduu taxaabu, wax isu hadiyeeya aad isjeclaateen. Saa darteed waxaa laga yaabaa macalinka ama waalidka abaalmarinta ilmaha siinaya inuu u xanaaqsan yahay, laakiin markii hadiyad la yidhaahdo, hadiyadda qalbada iyo inshiraax waa wax dareen ku yimaado, laakiin tani shaqay ku timi.
Waayahay, goormo ayay bilaabataa saaxiibtinimada waalidka iyo ilmaha?
Saaxiibtinimada waxaan u kala qaadaynaa hooyo iyo aabe. Hooyo dee cunugeeda marna kama lug baxayo. Maalinta ay yani calaaqada xiriirka koowaad oo labadooda ka dhexeeya wuxuu noqonayaa maalinta ay nuujinta ku bilowdo. Kabacdina sidii ay ula tacaamusho cunugeeda, ay u koriso oo u barbaariso oo ay ula tala wadaag uga dhigato bay ku xiran tahay. Laakiin waxaan rabaa midda aabbaha. Aabbaha oo kale waa ilmuhu maalintuu saanqaad noqdo oo aabihiis intuu tafta qabsado uu magaalada u raaci karo. Marka waxay bilaabataa ilmuhu marka uu lugta qaado, uu socod bilaabo. Ka horna waa la oran karaa, kadibna waa la oran karaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan idhaahdo saaxiibtinimada joogtada ah ee dareenka khusaysa, cunugu maalinta uu kala garto hooyo iyo aabe, kana waa hooyo, kana waa aabe, maalintaas u bilaabanaysaa. Xilligaasi waxaa ka soo socotaa xagga waalidkii, wuu korinayaa, wuu korinayaa, wuu korinaya, saaxiibtinimadii wuu badinaya. Maxaa lagula saaxiibaya ilmaha? Wax yar aan macno lahayn. Waxaa laga yaabaa nacnacaasiisid intuu kugu soo ordo inaad kor u qaadid markuu yaraa, yacni maalinba meel buu 10 sane markuu jiro oo kale. Ilmuhu iskuulka markay aadaan ay ka soo laabtaan waxay jecel yihiin waxyaalaha yarar, banooniga, ciyaaraha, wax la midka ah, inay fursad loo siiyo. Waxaa ka mid ah saaxiibtinimada ay ku bilaaban kartaa maalan ilmahaaga yar markii aad tidhaahdid dembi noocaasa ha samayn, waxaad tihi maalan carruurta noocaasa ha raaci, ilmihii wuu raacay, banooni buu tegey ama kubad buu israacay, waa la soo isagoo dakhar ama dhaawac leh ayuu ku yimi. Fiiri, saddex qaab baa loo waajahayaa cunuga. Kow, cunuguu ooyaya. Marka waxaa la rabaa marka koowaad inaad la oydid, aad tiraa alla waxbaa kugu soo dhacay, haweendiin wuxuu ku dhacay. Goorta beerka ku qaadatay tira alla hooyo ama alla aaba maxaa kugu soo dhacay, waxa weeye wuu isdhiibaya. Marka wuxuu leeyahay waxaas igu soo dhacay. Markii koowaad cadiifad baa u muujisay, dareen baa tustay. Markii labaad waxaa weydiisay su'aal oo waxaa tidhi maxaa kugu dhacay, nabarkan kugu dhuftay, ciyaalkii hebel baa igu soo dhuftay. Mar saddexaadka waxaa oranaysaa sawtaanku yidhi ha aadin. Laakiin haddii looga bilaabo markuu isagu ooyahay xayaa ku soo dhacay, waa la soo dilay, maxaan ku lahaa, haddii halkaa uga bilowdid waa arrin khaldan wey. Saa darteed fiiri, tusaalaha ugu wanaagsan ee saaxiibtinimada loo qaato waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu watacaala iyo nebigiisa. Nebi Maxamed baa sal Allahu alayhi wasalam khalad buu galay, bini aadam buu ahaa dabcan, waxyi lagu hagay. Ilaahay wuxuu rabay nebiga inuu canaanto sala Allahu calayhi wasalam.
Wuxuu sameeyey marka inuu qofku hadduu dembi galo dee aakhira waa la qabsanaya. Marka waxaa la yidhi cafallaahu canka lima adinta lahum, waa aayad qur'aan. Yacni markii koowaad waxaa la siiyey gaarantii ah waxba laguma haysto, cafallaahu canka, waa lagu cafiyey Nabi Maxamedow. Wuu isdhigtay marka ilaa waa la cafiyey dembiguu galay moogta xilli jihaad iyo dad usoo dacwooday barnaamijkaas waa sheekadaas waa dheerta. Waa la cafiyey marka la yidhi uu degay baa la yidhi lima adinta lahu, maxaad ugu ogolaatay? Fiir yaa horeeya canaantii iyo catiifadii? Waxaa horeeya canaantii, waxaa dambeeyaan leeyahay canaanta. Saa darteed waxyaalaha jacaylka abuuraha oo daa'imo waxaa ka mid a qofka dhibta inaan looga hormarin waxa uu dareemay. Marka dareenkiisa la qaado, marka uu caadi noqdo oo uu qaabile u yeesho inuu kula hadli karo, marka kabacdi waxaa weeye wixii canaana ilaa khalaf saaxiibadu waa iscanaantaan, waalidku iyo ilmihiisuna waa iscanaantaan, laakiin canaantaasi yaysan ka hormarin catiifada. Matalan tusaalayaashaan badanaya macallin baan ahay, iska raalli ahaada. Ilmahaagii baa iskuul u dirtay, waxaa tidhi waxay soo baro. Waxbarashadii uu ku maqnaa darajo fiican baad ka filaysay, darajadii baa laga imtixaankii baa la soo dhejiyey, cunugii waxaa loo soo qoriyey darajo aan aad u macaaneyn, isagana waa aragtay inuusan qurux badnayn, cunugaana shaqu qabtay. Dadkeennu waxay isku abaalmariyaan oo keliya shaqada la qabtay oo ah darajadii iyo imtixaankii, laakiin inaad tidhaahid sanadkan waa dadaashay, si fiican baan kugu mahadcelinayaa, laakiin aabe ama hooyo yaysan dhicin waaga dambe, risaaladii wuu kaa xambaaray. Laakiin haddii aa mar alla markaa dhibcaha aragta tidhaahid maxaa la soo shir tagtay, inuu sii niyad jabo ma ahane. Waxyaalaha marka saaxiibtinimada dila waxaa ka mid ah in la niyad jabiyo ilmaha, wuxuuna ku niyad jabi karaa waxaan adiga agtaada wax weyn ka ahayn.
Waayahay, waxyaabaha fududeyn kara markaa saaxiibtinimada waalidka iyo ilmaha?
Waxyaalaha fududeyn kara saddex baan u kala qaadayna. Ilmahani iyo waalidka labaduba shaqo hayaan. Waxaan ku hormaraynaa waa taynu niri saaxiibtinimada ilmaha ayay ku bilaabataa. Waxyaalaha fududeyn kara saddex baan u qaybinaynaa. Waxa ugu weyn hadda magaalo lagu hayo ilmaha waxbarasho unba ugu weyn. Waxaa jira saddex eray oo af Soomaaligu dhiirigelin iyo boorin iyo la kala yiraahdo, laakiin Carabigu saddexdaa eray shaqada markii la joogaa loo kala qaybinaya. Mid waxaa la yihahdaa waa dhiirigelin, waxaa la yihahdaa ataxfiiz. Dhiirigelintu waxa weeye inta aadan waxaan u dirin ka hor u diyaari inuu wixii u socdo. Matalan iskuul baa rabtaa inaad soo qortid, waxaan bisha dambe ku geyn doonaa iskuul, 20 beri baa ka dhiman, 6 beri baa inoo ka dhiman, 5 beri ka bacdi iskuulka. Taa wuxuu gelayaa isdiyaarin. Marna waxaa la yidhahdaa tashjiic carabiga oo shaqadii uu ku dhex jiray baad ku sii adkeynaysa. Waxaa la iskuulka maanta waa aadisama, maxaa soo samaysay, maxaa lagu soo diray, maxaa adiga macallimiintii maxay kuu direen, assignmentiya ma wadataa. Waxaa la yidhahdaa tashjiic. Markii uu ka soo dhammaado kabacdi oo shaqadiisi uu maalan iskuulka teeramka uu xiro, waxaa ka dambeeya athanaa. Marka saddexdaa eray qolyaha tarbiyaddu carabigeeda aan haddaan afka ku dhufto waxay dhahaan atashjiic, yani waxa u horeeya ataxfiiz, atashjiic, athanaa, oo kale ah dhiirigelin ka horeysa shaqada iyo tashjiic oo ah shaqada inta lagu dhex jiro in maalin kasta lagu sii wado, iyo thanaa oo ah abaal, yani ammaan oo ah waa ku mahadsan tahay shaqadii aa qabatay. Ammaantu labay noqotaa, afna way noqotaa, adina way noqotaa. Af waxay u noqon kartaa ama maadi iyo macnawi. Af waxay u noqon kartaa inaad afka ka ammaantiso, tira hebel waa mahadsan yahay, heblaayo gabadheeda waa mahadsan tahay, iyo inaad u samaysid wax yar oo xasuus ah. Matalan beerta shuxul oo kale aad geysay, beeraha AJJ iyo kuwa magaalada ka baxsan baa la aaday, baadiyaad geysay, waxyaalo uu jecel kubaduhu ka helaa. Matalan wiilasha dhalinyarada oo kale kubadda ay u jecel yihiin, waxaad tiri tiim adiga iyo asxaabtaada waxaan idin sameynayaa caawa inaan garoonka idin keliya $10 baa ka bixisay, banooni oo ciyaareen, weligii ma ilaawi. Saa darteed waxa weeye meelaha la rabo inay waalidiintu wax ka fiiriyaan halkaas ka mid ah.
Waayahay, ilmaha laftarkiisu muxuu waalidka uga baahan yahay si ay saaxiib u noqdaan?
Ilmuhu wuxuu uga baahan yahay waalidka, ilmaha waa dad yar, yani qofkan weyn intuu u baahan yahay qofka yar u baahan yahay. Canaanta dadka hortooda lagu canaanto waa waxyaalaha saaxiibtinimada ilmaha iyo waalidka la dila, oo ilmahaagu wuxuu noqonayaa ilmo waajib saaran iska guda oo keliya, laakiin aan jacayl u samayn. Waxaa ka mid ah yani canaanta dadka hortooda. Waxaa ka mid ah hooyadiis haddaa cunuga ka hor canaanatid ama gabadhii, ma jecla ilmaha hooyada wax laga horsheego. Dhanka kale aabana waa la mid. Marka labada waalid inay danta waxooda qarsadaan cunuga ayay saaxiibtinimadiisu xoojinaysaa. Waxaa ka mid ah shaqo kasta uu qabto in aadan dhihin waad mahadsan tahay. Waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaanaa muqaaranada ama isbarbardhig. Matalan wiilkaaga iyo gabadhaadii, Maxamed iyo Caasho oo guriga kuu wada jooga, baa Maxamed shaqadiisa ka adag yahay ama Caasho shaqadeeda ka adag tahay.
Qofkan uwad inaadan dhihin hebel siduu sameynaya ma samaysid, ee aad tidhaahdid hebelow aabe ama hooyo, shaqadaadi si fiican baa uga soo dhalaashay, waa mahadsan tahay, adiguna shaqadaadi qabso, oo aadan marna aadan u babac dhigin, yani qof qof ha la simin. Saa darteed wuxuu u malaynayaa inaad kana dhiirigelinaysid ama ammaanaysid. Xataa Soomaalidu meel dhow bay ka eegaan jacaylka iyo nacaybka. Waxaa laga yaabaa cunugu inuu ku yidhaahdo aabbahay ama hooyaday maanta dhan cunugaasi jecesha hadal haysa. Marka qofkaa shaqadiisa sheeg, laakiin hawba bardhigin. Hebel wixii u diray wuu ka soo baxay, maxaa taadi uga soo bixi weyday? Waxyaalaha dhibay ka mid tahay. Laakiin waxaa odhanaysaa adiga shaqan kuu diray, shaqadaadii ma ka soo dhalaashay? Haa, waa ku mahadsan tahay, ama intaasa kaa dhiman. Hebelow adna waxbaan kuu dirsaday. Marka waxaa ka mid ah yani in isbarbardhigga in laga ilaaliyo.
Waayahay, ma jiraan waxyaabo kala fogeyn kara waalidka iyo ilmaha?
Aslan waxyaalaha kala fogeyn kara waxaa ka mid ah dilka tirada badan. Haddii ilmaha la dilayo ama la garaacayo, carabiga addarbi iyo alqatli buu yidhaha, Soomaalida labada waa dil, laakiin dil iyo garaac baa kala jira. Dilku waa qudhgoyn. Garaaca ilmaha la garaacayo waa inuu ku qanacsan yahay marka la garaacayo. Sidee baa ugu qancin karaa aniga oo qof garaacaya inuu yidhaahdo waa ku khaldanaa? Yani marka u horeysa khaladkiisa u sheeg. Waxaa la rabaa inay ugu horeyso digitaankii. U dig, waxaa tirahdaa aabe ama hooyo waxa ha samayn. Marka labaad wax un calaaqa ah jar. Matalan hadiyad baad siin jirtay, hadiyaddeeda waxaan kaaga diistay, hadiyaddii ama waxaa siin jirtay abaalmarino kale, waxaan kaaga diistay sidaa iyo sidaa. Marka koowaad waxyaalaha ay kala fogeyn kara waxaa ka mid ah in aad joojisid yacni wixii aa u qaban jirto dheeraadka ahaa, labis gaaraa siin jirtay, telefoonkaaga oo kale ilmaha markay yaryar baa dhihi jirtay hoo fiirso. Intaa marka aad ka goysid kabacdi uu ku kari waayo, dee Ilaahay aakhiro marka la tago ciqaab buu sameeyey. Ciqaabka ka hor waxaa jirta awaamir iyo nawaahid tiro badan. Saa darteed waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah in loogu dambeysiiyo garaaca. Markay garaaca gaartana uu ku qanco meesha aa ku dhufatay, uusan dhihin berri aabe halkaas aa ugu dhufatay, laakiin uu ku qanco inuu dembi uu galay laga jaray. Saasaa muhiim.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, ma jirtaa fariin aad waalidiinta u direyso oo ku saabsan saaxiibtinimada waalidka iyo ilmaha?
Talada aan siinayo waalidiinta waxaan kula talinayaa ilmihiina ka ilaaliya waxaan loo yaqaano hooyo ama aabe waxaa haddaa samaysid waxaasaan ku siinaya. Arrintaasi ilmaha xataa waxay ka dhigaysaa wax shakhsiyad hoose. Waxa uu kugu qabanaya ha u qabto can qanaaca, isagoo ku qanacsan. Matalan hadda hooyo arkaysaa dukaanka waxaa iga soo qabataa kiilo sonkora ama cabitaan iiga soo iibi. Alla hooyo haddee waxaan u baahanahay xanjo, bes or xanjana ka soo qaado, laaluush bay noqonaysaa. Hadhow markuu weynaadana wuxuu noqonayaa qof caada qaataa. Saa darteed waxbaan kuu dirsaday, wixii ii keen, haddaa ii diidayna ii sheeg markuu doonaya dheh. Taasaa ka muhiimsan. Marka waxaan kula talinaya waalidiinta ilmihiina ka ilaaliya wax markaa u dirsatid inuu wixii bedel kaaga qaato. Waa waxa hadda qiyamka iyo akhlaaq xumada tarbiyadda weynaatay. Hadda dadka waaweyn waa naqaanaa, xan baa jirta markii la gaaro xilliyada doorashooyinka, xildhibaan baa la iibsaday, kaba waa wax guri kasoo bilowday. Hadduu shakhsiyad leeyahay, qof shakhsiyad lama iibsan karo. Meelaha ilmuhu uu shakhsiyadda ku waayana waxaa ka mid ah asaaska tarbiyadda koowaad. Saa darteed waxaan kula talinaya waalidiinta, hooyooyinka, aabbayaalka, waxaa haddaa qabatid waxaasaan ku siinaya ka da. Waayo hadhow markuu weynaado haddaa codkaaga haysatid lacag baan ku siinaya maanta baa lagu kala diray. Marka qofkii shakhsiyad ha kugu raaco, waxa uu qabanayo qanaaca ha ku qabto, yuusan ku qaban baahi. Hadduu baahi ku qabto waxaasa matalan xabad nacnaca hooyo ma soo qaataa aan kuu soo gaday ee kiilo sonkora ee haa tirahda adaa laaluushka baray. Marka waxyaalaha waalidiinta kula talinaya waxaa weeye ilmahaaga waxa u diraysid ha kuugu qabto wax uu ku qanacsan yahay.
Waa hagaag daawadayaal dhegeystayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Magool oo toddobaadkani aan uga hadlaynay saaxiibtinimada waalidka iyo ilmaha. Waxaa marti inoogu ahaa, sidaan horeba idinku sheegay, Ustaad Cabdulqaadir Jaylaani oo bare ka ah jaamacadda BSU. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Khadra Axmed Xaashi. Intaan mar kale dib ugu kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana.
Halkay abtirsiinta aadmigu iskugu timaa, adhaxda lafta dhabarku waa hooyo aadamaha. Ababsha weeyaan afbara hooyo waa astura, hooyo ogaasina rag adigoo kalay dhashaa.